Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku jirnaa cashiradeen Laravelka. Insha Allahu tacaala hadda waxaan eegaynaa sidee data cusub ugu soo dari karaya anigoo adeegsanaya formkii adeegsanaya. Hadda intaan masaxaynaa imika. Marka waxaan leenahay, waxaan sameynaa view cusub baan sameynaa, view ayaan sameynaa. Waayo datada markaan isticmaalayno ama kusoo darayno, waxaan isticmaalaynaa view. View marka maxaa lagu jeedaa? Ogsanow, MVC gu waa model iyo control. MVC waa MVC, waa model iyo view iyo control. Modelkii waan barnay oo datada waa faylasha la shaqeynaya database, weliba la shaqeynaya table gaara la shaqeynaya. Controlna waa saano aniga idin soo sameynay. Waxaan u baahannahay haddaba inaan isku xidhno. Haddaan kuu soo dhaweeyo si yaro fudud kuu sheego, controlku wuxuu sameynayaa datadu kasoo qaadayaa, datada wuxuu isku xidhayaa filekii la shaqeynayey tableka ee databaseka la shaqeynayey iyo viewga. Userka maxaa usoo baxaya? Kugu celiyo si yaroo fudud oo yaro kooban weya. Controllerku wuxuu u dhexaynayaa qofkii userka ahaa ee databaseka isticmaalayay, daawanayay, maxaa usoo baxaya. Halkan oo kale waxay noo soo baxay, halkan oo kale waxay noo soo baxay table baa inoo soo baxay. Maxay noo soo baxay? Table. Tableka waxaan doonaynaa u rarno, aan geyno halkee? Websiteka dhexdiisa geyno. Oo isan u geynaynaa halkan. Halkan hadda waxay noo soo baxay waa passwordadii userka lahayn baa inoo soo baxay. Weliba waxaa kasii wanaagsan adigoo idhahdo name. Informationkii tableka ku jiray ayaa halkan inoo soo baxay. Waa viewgii kani. Kan hadda waxaan xisaabinayno viewgii yahay. Waayo, databaseka yaa ka soo qaaday datada? Waxaa ka soo qaaday fileka la yidhaahdo module. Module baa ka soo qaaday, ama note ha noqdo ama user noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo. Filekaasaa ka soo qaaday xogta databaseka ka soo qaaday. Yuu u gudbiyey? Viewgu u gudbiyey. Labada ayaa isku xidhay, waa controlka. Haddana userkii baa form baad haysaa, login formkii baad haysaa, loginkii ama registrationkii baad haysaa, datadaad gelinaysaa. Waxaad tidhi save. Halkay gelaysaa? Databaseka ku dhacaysaa. Xaggay sii maraysaa? Adigu viewgaad isticmaalaysaaye, xaggay sii maraysaa? Waxay sii maraysaa controllerka. Isna wuxuu sii gudbayaa modulka. Modulkana wuxuu ku xareynayaa maxay? Database ku xareynaya. Zero super kugu zero fudud ku fududsiisha. Marka hadda waxaan sameynaynaa viewga. Viewga laba siyaabood baad samayn kartaa: inaad tagtid view, tirahdid halkan folder cusub inoo samee ama new folder saad jeceshahay. Waxaan leenahay iminka folder, waxaan leenahay halkan notes. Waayo, folderka maxaan u geliyay? Waxaa dhici karta database-kaagu inuu ka koobnaado intaasoo folder view ka koobnaanayo. Noteskii baa jira, userskii baa jira, maxaa jira oo kale tirahdo waxaad odhan karaysaa ayoo kale intaasoo shay ku tagataa. Database school baad sameynaysaa, student waxay leeyihin folder gaara, teachers waxay leeyihin mid gaara, examination folder gaara, saasuu ku soconaya. Marka kadibna xaggan aad ku dhex sameynaysaa, aad leedahay maxay inoo sameeye index. Maxaan index index maxaan ugu bixiyey? Kan waa kan doonayna dhammaan xogtii shaqa, xogtii userkii ama noteskii o dhan inay kusoo dhacaan. Waa kow. Laba, maxaad u raacisay Blade? Blade waa template engine, waa template engine. Intaan ku dhex jirno ayaan baranaynaa. Casharadiina adiga way sii dheeraanayaan, inay dheeraatona boqolaal iyo siyaado noqotona ma doonayo. Cashirka haddaan isku dayno inaan databaseka Laravelka si wanaagsan xabad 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 u sharaxno, waxay nagu qaadanaysaa ilaa 150 wax ku dhow video. Inaguna taa ma doonina, waxaan doonaynaa wax yaroo kooban oo degdega, laakiin conceptkii oo fahmayno Laravelku qaabkay u shaqeynayso si aynu ugu samayn karno Projectkii aan u baahanay si degdeg u samayn karo. Blade waa template engine macaan, fudud, la shaqaynaya Laravelka oo suu shaqaynaya ilaa egta. Halkan waxaan leenahay databaseka markaan tagno, cafwan, markaan tagno controllerka, waxaan leenahay controller inoo tag. Intaanan tegin, waxaan idhi laba siyaabood baan samayn karnaa: inaan idhahno waxa weeyaan qaabka usii sameyno iyo inaan tagno terminalkii, PHP artisan make enterisi. Wuxuu samayn karaya hadda u fiirso, make view, make view, view buu inoo samayn karaya. Qaabkaan u sameynaynaa markaa PHP artisan make view, view baan sameynaynaa, view cusub baan sameynaynaa. Halkuu ku dhex jiraa? Wuxuu ku dhex jiraa notes buu ku dhex jiraa. Ayaan ku dhex sameynaynaa folderka note la yidhahdo, waa ka halka inoo yaalla weeyaan. Magaciisana waxaad u bixisaa show u bixi. Enter easy u sameeyey, cafwan, festival folderka magaciisa waxaa la notes show. Wakaa isagaa shaqadii kale ay qabtay, shaqadii kale isagaa isii qabtay. Labada siyaabood baan u samayn karaynaa, manual inaan ku sameyno iyo inaan line ku sameyno. Markaan tagnay controller, waxaan tegaynaa notes, waxaan tegaynaa notes, waxaan leenahay su-aal baa meesha imanaysa: goorma waxaa samaysay? Haddii aad ku noqotid fiidiyoyada casharadeenii hore, markaan sameynaynay note controllerka, waxaan sameynay resource control. Resource control markaan sameynay, methodkan iyo waxaan functionada dhan isagaa watay, automatic inagu dhex sameeyey, isagaa automatic inagu dhex sameeyey. Halkan maxaa nagu dhex jira? Index bay nagu dhex jira. Hadda waxaan u baahannahay indexkaas. Waxaan leenahay return, inoo soo celisaa view, inoo soo celi. Viewgaas wuxuu ku yaalaa note buu dhex yaalaa, notes buu dhex yaalaa, folderka notes ayuu dhex yaalaa. Xaguu tegaya u baarayaa? Wuxuu tegayaa isagoo automatic, wuxuu leeyahay waxaan tegayaa resources, kadibna views buu tegayaa. Halkaa gurana sii dhex gal. Marka waxaad sii gashaa notes, sii dhex gal, notes buu sii dhex gal. Keebaa doonaysaa? Marka waxaan doonaynaa inaan index isticmaalo. Maadaama notes joogno, odhan mayno saas, odhan mayno. Markaan ku jirno halkan, markaan isticmaalnay, saas odhan mayno. Waxaan odhanaynaa dot index, saasaan u isticmaalnayna. Odhan mayno saas, odhan mayno kaas kusii dhex jira, odhan mayno. Laakiin halkaas xaggii backslashka waxaa gelaya maxay? Index dot baa gelaysaa. Intaa markaan sameynay kadib, waxaan tegaynaa routekeenii. Waxaan leenahay web, waxaan leenahay route cusub baan sameynaynaa, route cusub baan sameynaynaa baan leenahay. Get way, noociisu waa get post. Imika waan isticmaalayna insha Allahu tacaala, waana ku tusay. Waxaan leenahay inoo dhigeli notes, inoo qor waay. Noteska xaggaad kusoo akhrisanaysaa baan idhi. Wuxuu kusoo akhrisanayaa baan idhi, wuxuu kusoo akhrisanayaa controlka la yidhaahdo notes controller, classkii weeyaan, classka index la yidhaahdo. Classka maxay la yidhaahdo? Index la yidhaahdo. Hadhow baan eegi doonaa insha Allahu tacaala name it. Hadda sidaan magac ugu samayn karnaa controlkan ugu samayn karnaa. Hadda haddii aan tagno, waxaan tegaynaa, waxaanu tegaynaa indexkan tegaynaa. Waxaan leenahay div, xaggan waxaan leenahay index of notes. Xaggan haddii aan ku qornay imika users aan bedelna la yidhaahdo notes, wuxuu inoo soo saarayaa note controller ma jirta buu yiri. Web import, ama waxaad samayn karaysaa notes controllerka soo qabo, halkan inoo soo dhigo. Wuxuu diidan yahay talow. Esta ka maqan, esta iyo ka maqan. Wuxuu yidhi notes dot index mahaya buu yidhi. Waay, maxaad u hayn weyday? Kalka nagu jira waa maxay? Kaasi waa maxay? Kaasi waa maxay baan idhi. Waxaan Kaas waa maxay wariya? هذا ايش؟ Capital letter ku doonaya, capital letter. Waana khalad inaan isticmaalno, aan idinku baraarujiyo halkaas, waaba igu baraarujiye, waaba khalad inaan isticmaalno. Maxay? Waa sax wey, sax, cafwan, khaldan. Waa kaa inoo soo saaray, waa kaa hadda inoo soo saaray. Waxaan doonaynaa haddaba inaan sameyno, ku dhex sameyno qaybtii maxay intii la odhan jiray, iyo soo xasuuso magaceedii. Form baan sameynaynaa, form baan sameynaynaa. Formkaas wuxuu yeelanayaa laba god buu yeelanayaa, waa input inoo samee, magaciisu wuxuu noqonayaa title. Magaca title xaggaan ka keennay? Magaca title uga baxin kan. Magaca title xaggaan ka keennay? Waxaanu ka keennay, la soco, waa inagii databasekeena ku save garanay data. Checkboxna waan sameynaynaa, input checkbox baan sameynaynaa, isna magaciisu waa active, isna waa kii databasekeena ugu jiray. Hadda muxuu inoo sameeyey? Markaa labadiiba saas automatic noo soo dhigay. Waxay imanaysaa haddaba, qodob baa imanaya, qodob baa imanaya. Waxaan u baahanay kale, cafwan, buttonkii baan u baahanay. Magaciisuna waa maxay? Typekiisa horta waa submit. Isna waxaan leenahay markaas save. Intaa markaan sameynay kadib, wuxuu nooga baahan yahay si aan datada u isticmaalno, si formka aan data ugu save garayn karno databasekeena. Wuxuu naga baahan yahay horta laba shay, saddex shay buu naga baahan yahay, saddex shay buu naga baahan yahay. Waa midda koobaade, waxa jira wax loo yaqaano S waa CSRF. Taasi maxay sameynaysaa? Taasi maxay sameynaysaa? Hadda inoo save c muxuuna sameeyey marka titleka soo arki maysa? Title muxuuna siiyey? Taas uu siiyey. SS CSRFS waxayna u sameynaysaa data formkeenan ayay noo ilaalinaysaa, waxay siinaysaa soo fur inspect. Qaabkuu formku inuu ekaanayo waxay dambaysaa. Khaldan. Ha, waxba khaldan. Haddii imikaan eegno, waxaad arki karaysaa wuxuu siiyey input qarsoon buu meeshii keenay. Input qarsoon ayuu keenay meeshii. Inputka qarsoon waa maxay? Inputka qarsooni waa maxay? Inputka qarsooni uu sameeyey, inagu waxaan sameynay laba, waxaan sameynay waa checkbox iyo input caadi ah. Waa kaa labadeeni, waa kaas kaan sameynay, magaciisu title la yidhaahdo iyo active, labadaasaan sameynayno markaa laga tago buttonka. Isaguna wuxuu inoo sameeyey, Laravelka wuxuu inoo sameeyey input qarsoon buu inoo sameeyey. Weliba wuxuu siiyey value buu siiyey. Valuegaasina waa xuruuf isugu jirta, waa number. Maxay ka dhigantay marka? Waxaa la doonayaa markaan data gelinayno, inta data gelinayno, waxa weeyaan Data gelinayno databaseka inagoo adeegsanayno Laravelka, waxaa la doonaya datadii wax gelinaynay inay noqoto secure noqoto, inay noqoto maxay? Secure. Kana markaa secure ka ilaalinaya ila fahantay soo secure ka ilaalinaya. Weliba timena uu leeyahay. Timekaasi inta uu joogo, haddii aan ka kaca imika formkiyo furan, aan waxoogaa soo yar wareego, aan soo noqdo, aan israa'iil formkiisii dhammaystiro data geli, wuu iga diidayaan. Waraya maxay? Timekii baa dhacay. Timeka muxuu ku gartay inuu dhacay? Wuxuu ku gartay tokenkaas ku gartay, tokenkaas ayuu ku gartay. Marka isaga automatic ugu soo daraya, automatic isaga ugu soo daraya. Laakiin waa inaan ku darnaa marka hore maxay? Waa inaan ku darnaa ka loo yaqaano S waa CSRF. Intaa markaan sameynay kadib, waa tallaabada koowaad inooga baahan yahay. Tallaabada labaad uu inooga baahan yahay waa inaan sameyno route sameyno. Route waynu sameyno. Routeka qaabkaan u sameynayna isagana waa sideenii oo kale, laakiin halkan waan bedelaynaa, afwan, halkan waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa post. Markaan data doonayno formka wax gelino, waa post iyo get. Post get datada iisoo qaadaysa. Postna waa maxay? Waxay samaynaysaa datada gudbinaysaa maxay? Databaseka gudbinaysa. Waay functionka kan isticmaalaya waa kee? Functionkan isticmaalayo waa create. Functionkan isticmaalaya waa kee? Waa create baan isticmaalaya. Intaa markaan samaynay, waxaan u samayn karaynaa halkan name baan u samayn karaynaa. Name baan u samaynaa. Nameka maxaan u bixinaynaa? Waxaan u bixinaynaa note dot new, mid cusub inoo soo baxaya. Magaca doonta u bixi karaysaa. Intan maxaa usoo qabatay, Maxamuudo? Waxaan usoo qabsanay halkan markaan joogno shaqada labaad weeyaane, shaqada saddexaad weeyaane. Markaan joogno indexka, waxay nooga baahan tahay halkan in action u sameyno. Actionkaas waxay nooga baahan yahay inaan wax dhexgelin u baahan yahay. Marka waan soo koobsanaynaa, waxaan leenahay route saas u dhexgeli. Routeka magaciisu kaa yahay ayaa shaqada qabanaya. Shaqada ayaa qabanaya. Routeka magaciisu kaa yahay baa shaqada qabanaya. Iisoo refresh garee, afwan. View source. U fiirso hadda actionkii maxaa qabanaya baan idhi. U fiirso, u fiirso, u fiirso, u fiirso, u fiirso, u fiirso. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Waxaasoo dhan manaa keenay? Waa maya. Yaa keenay? Waxa keenay namekii baa keenay. Intaa markaan samaynay kadib waxaan tegaynaa net controller. Halkan waxaan gelinaynaa method cusub. Waxaan gelinaynaa request. Qaabkaa uu yahay baad igu qoraysaa. UEST qaabkaa yahay ugu qor. Bal iminka waxaan odhanaynaa haddaba dd dian dump maxay requestka oo gebigiisaba itus wuxuu yahay requestka. Bal anaga marka requestka maxaan uga jeedaa? Waa datadii ka timi formka ee usoo gudubtay halkee? Controlka usoo gudubtay, iyadoo sii dhex maraysa routekii soo dhex maraysa oo datadii ka timi viewga ka timi ee controlka usoo gudubtay ayana dhi. Horta itus waxay tahay intaan lu gudbin maxay database intaan loo gudbin. Baan qoray xaggana, yes baan siiyey, tick baan saaray, save baan dhigay. Wuxuu inaga diidayaa. Haa, waxaan ku noqonaynaa xaggan. Markaan tagnay, waxaan tegaynaa indexkeenii. Waxaan ilownay method. Inoo soo saaray requestkaas. Wuxuu yidhi ma hayo buu yidhi. Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Notes inoo soo saar, kan inoo tag. Requestka waxaan leenahay import, inoo soo qabo. Waa kee weeyaan? Waa ka inoo soo qabtay.
Muxuu yidhi? Tokenkii uuna siiyey waa kii meesha inagu jiray, titlekiina uuna siiyey waa intii databasekan gelinay weeyaan, inagu qoraalkeenii databasekan gelinay weeyaan, formka dhex gelinay. Activekiina muxuu yidhi? Waa on. Haddaba waxaan u baahanay imika computerka ama databaseka inaan gelino title iyo active. Waxaan aragnay imika wixii formka ku jiray inuu usoo gudbinayo, controlka usoo gudbinayo. Hadda waxaan u baahanay inaan gelino databaseka gelino. Qaabkan u gelinaa marka way fududtahay. Databasekan gelina horta waa kii? Waa note. Waa inaan tagaa markaa haddaba note tagaa modulka la yidhahdo note. Note baan tegaya. Waxaan cusubinay, waxaan sameynayaa variable cusub baan sameynaya. Haddii aan tagno userka table, modulka user la yidhaahdo, waxaad arkaysaa halkan ku leeyahay protect variable fillable waa kuwe? Waa name iyo email iyo password. Saddexdaasaa wax lagu dari karaya. Ii soo qaad saddexda, ama waxaad ii soo qaadaa la socona, waana array, waana array. Ii soo qaad intaa, ii soo qaad protect fillable intaa ii soo qaad. Inagu fillablekeena tablekan la yidhaahdo bahalkii, tablekan la yidhaahdo magaciisa notes waa kee? Waa title iyo notes may active, waa labadaas weeye. Halkaama sameynay. Waxaan tegayaa haddana ku noqonayaa notekii, waxaan tegayaa formkii create baan tegayaa. Waxaan leeyahay note create. Notekan waa maxay? Notekan waa maxay? Notekan waxaanu kasoo qabsanaynaa, wuxuu kasoo qabsanayaa waa halkee? Wuxuu kasoo qabsanayaa moduleska kasoo qabsanaya. Waxaan leenahay create, waxaan leenahay request all. Kana waxaan leenahay import. Import maxay halka kama soo qabsadaa buu yidhi? Ma Laravel permit note ma soo qabsaa mise app kaa hoose soo qabsaa? Aan eegno horta databasekeeni. Waxaan eegaynaa notes, wax data may ku jirta? Waa maya. Bismillah. Databaseka hadda inoo soo refresh garee. Waxaad arkaysaa imika maxaa soo galay? Qoraalkii titleka uu soo dhex galay, activekina uu soo galay. Labadan field ee cusub ee kale ee create at iyo update at isaga automatic ugu soo darsaday marka horeba. Qaabku si ugu soo darsanay maxay? Hadda ku noqotay migrationkii, waxaad arkaysaa inuu sameeyey timestamp. Timestampka isagaa labadaas ka wada labadana uu raacsaday, xilligii create-ka sameeyey, xilligii update gareeyey, labadaas ba isku table waa wadan karaysaa. Marka shaqadaada waxa loo majeer saasay ku samaysaa. Hadda haddaan u fiirsano, waxaad arkaysaa inuu naga qariyay tablekii buu naga qariyay, tablekii buu ahaa inaga qariyay. Waayo, muxuu inooga qarinayaa? Waa inaan haddana nidhaahnaa maxay? Intaa markuu inoo sameeyo, haddaan saas nidhaahno, cilad baa imanaysaa. Maxaan sameynaya? Laakiin waxaan sameynaynaa, aan leenahay return redirect, inoo return garee. Halkee inagu celi? Waxaad inagu celisaa halkee? Xagaad nagu celinaysaa? Waxaad nagu celisaa rootka inagu celi. Marka shaqadaada qabatid, rootka inagu celi. Markaa inoo soo celiyay pagekan. Xagga markii hore inoo soo celiyey xaashi marnayd inoo soo celiyey. Iminka haddaan tagno databasekeeni, waxaad arkaysaa, soo refresh gare mar labaad, waxaad arkaysaa mar labaad inuu kusoo daray. Shaqadaasoo dhan maxaa ku qabtay? Gebigeeda intaasaa ku qabtay. Note create request. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.